Qiimo iyo qabow ku leh. Waa maalin dhiig badan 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 ugu daatay weeyaan, oo shacbiga Somaliland ku daatay weeyaan. Shacbiga Somaliland markii uu arkay dhibaatooyinka ka soo gaadhay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee dictatorka ahayd, waxay goosteen in ay iyagu nidaamkooda iyo masiirkooda siyaasadeed noloshooda ay ka tashadaan bay goosteen. Waxaanay ku goosteen maalinta aan joogno ay 18-ka May Burcaaye. Marka waa maalin aad iyo aad loo badan. Waxaan leeyahay dhammaantiinba, cid kasta oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland, shacab, dowlad, xisbi, xukuumad, cid kasta, maanta waa maalin loo dhan yahay, loo siman yahay, qiimo weyn u leeyahay. Marka waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa alkuguda sanadka 25 guuradaas. Markaa waxaan hadalka ku soo gaabinayaa inaan nidaamka ilaashano, nabadgelyada Ilaahayna siiye aan ku xabdino, horumarka aan ka shaqayno, sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, horumar iyo guul iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xorriyadda Somaliland ay insha Allahu waxaan hambalyaynayaa ummadda Somaliland meeshay doontaa joogto. Waxaan kaloon hambalyaynayaa kuwii u soo halgamay xorriyadda Somaliland u soo halgamay. Waxaan hambalyaynayaa beelaha Somaliland dhammaan talada ay gaadheen ee gobonnimada iyo nabadgelyada iyaan iyadana hambalyaynaya haddaan nahay uqaashii Garbadadar haddaan.
Iskugu timiday munaasibada qaaliga 18-ka May, 25 guuradeedii aynu ku xusayno. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo ah kusimaha gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada, waxaanu u joognay runtii maxay ahayd kormeer shaqo oo aanu kaga shaqaynayno degmada Lughaya dugsiyadeeda, annagoo wasaaradda iyo ururka iyo dheg howlgalaa dugsiyada xeebaha. Marka waxaanu jeclaanay, maadaama oo la xusayo maanta 18-kii May, inaanu kala qayb galno munaasibadani qaaliga ah, dabaaldegeega aanu kala qayb galno degmadani. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabweynaha dhammaantii, wasaaradda waxbarashada, ardayda, macalimiinta iyo istaafka wasaaradda, wasiirka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Martida halka kasoo
Aniga oo maanta inagala soo qayb galay xafladdan 25 jirsatay ee 18-ka May degmada Garbadadar oo ah degmahan jaarnahay, maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan kala qayb qaato shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo haweenka reer Garbadadar xafladdan. Xafladdani waxay kaga duwan tahay xafladihii hore. Waxay noqotay rubuc qarni, 25 jir, way 25 jirsatay. Marka waxaa la odhan karaa ilmihii waa xilligii u qaan gaadhaya bay gaadhay. Xafladeennuna maanta way qaangaadh. Suuqa imika markaan tegno, inta sixruux sheegay wagartii waxyaabo kale ku sheegayaan ma aha. Waxaa 18-ka May waa maalintii ha kala soo noqonnay qarannimadeenna, kala soo noqonnay Soomaaliya. Waxa kaan garanayna waxaa loo baahan yahay inuu barto. Weliba waxaa looga baahan yahay qolada iskuullada iyo waxbarashada inay dadka iskuullada ugu sheegaan si ay ardaydu uga wayba dhammaanayaan dadkii hore, inta dambe si ay aada ugu barato. Waxaan leenahay Somaliland 25 sannadood ayay gooni isku taagan tahay. 25 sannadood baynaan helin waxaan xuquuqdii adduunyadaan ku lahayn oo ahayd in layna aqoonsado. Laakiin ma aha macnaheegu haddii layna aqoonsan waayey waan baabaanay. Waxaan isla garanay inaan inagoo layna aqoonsan inagoo is aqoonsanno. Maanta 25 sannadood baan kusoo gaadhnay inayn inagoo layna aqoonsan. Ma filaysaan inagoo 25 sannadood soo soconnay inaan maanta oo 25 gaadha halkaa ka noqonno? Kumaa filaya.
Waxaan uga hambalyanayaa xafladan ballaadhan ee ka soo wareegatay Jamhuuriyadda Somaliland waktigii dibadada loo aasay ee 1991-dii 18-kii May. Waana maalin qaran, waana maalin waajib nagu ah inaynu hambalyayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabi Maxamed barakadii, bisinka Yaasiinka Nabi Maxamed barakadii, wax la bartoon bisin lahayn barakad yeelan waa. Bisinku waa afka bunkii carabka baalashi, bisinku waa afka bunkii carabka baalashi, wax la bartoon bisin lahayn barakad yeelan waa. Buranbur waan dahayay buugiisa waan ka baxay, buranbur waan dahayay buugiisa waan ka baxay, calankan huri wahayay baan halalu tirinayaa. Buranbur waan dahayo beeshanu waayog tahay, calankan huri wahayay baan halalu tirinayaa. Bisinka may bishee buxdoodo.
Waxaan salaamayaa 25 guurada ka soo wareegtay xilligii ay la soo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland, isku taageega ay la soo noqotay 25-kaa baan soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow. Xafladan aadka u quruxda badan ee degmada Garbadadar ayaan aad ugu soo dhawaynaynaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aad baan u salaamaynaa, waan soo dhawaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen xafladdan 18-ka May. Waxa halkan aynu isugu nimidnay waa dabaaldega 18-ka May. Macnaheedu waxa weeye waa qarannimadii Somaliland markii aynu la soo noqonnay. Taasi waxay keentay in nabad dalku uu ku wada noolaado. Inta gobol ay Somaliland ka tirsan tahayna maanta nabaddaasi way ka wada jirtaa. Haddaanay nabadi jirinna maanta halkan iskugumaynan nimaadneen. Sidaa darteed mar kaste sanad kasta waynu xusnaa. Waxaanad moodaa sanadba sanad ka sii dambaysa inay dee kasii fiicnaanayso oo gobollada iyo degmooyinkaba uu ka jiro tartan ah sidii loo kala badin lahaa. Sanadkan waxaan u malaynayaa degmooyinka gobolka Salal afartiisa degmo inaynu noqonayno degmada ugu horeysa. Waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamaya gabadha Maka Cumar oo meesha aad noogu deerisay. Heestana magaceedu ahaa Haka Maarine Haka Maagin, waa maalintii May. Markaa gabadhaas aad baan ugu hambalyaynaynaa heestaa fiican ee u samaysay. Waxaanan jecelnahay heestaas in TV-ga qaranka ee Somaliland uu qaato.